Jikooyinka aan soo saarno birta waan ka fiirinaa oo suufafka aan ka fiirinaa. Alxamdulilah, Muqdisho maanta dadka aan oo jikooyinka oo soo saaro runtii anaga ayaan noqonay. Shalay iyo maanta horta laba ayay kala tahay. Shalay haddii waddanka oo aan dhibaatadaas oo laay kala cararay, qof walbo intaasoo kun oo jikooyin hadda oo soo dalbadano diyaar ayaan u nahnay. Alaabaha aan ku sameyno waxay yihiin bir oo stainless ayaa la dhahaa. Birta ayaa dhowr ayay kala yihiin. Bir waxaa jirta haddii biyaha lagu shubo oo daxlaysanayo ama miriraayo. Birna haddaa biyo aa ku shubtid ama dhowr sano hadduu biyo ku dhex jira xataa aan daxlaysanayn. Marka ka bir ahaan waxaan ka xulnay markii digsiga oo karkaraayo oo kaleete waxaa jirto maraq oo cusbo la'aan runtii dalka Soomaaliya laguma sameeyo. Maraqaas cusbada lagu shubaayo haddee yacni si fiican ee u badbado ee jikadeenna ee gaarto, lagama yaabo inay ay daxlaysto.
Tahriibka da'yartu waa aafo iyo dhibaato guud oo qaran. Tahriibka waa masiibada ummadda Soomaaliyeed haysata. Tani waxay ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Jiilalkii dhashtay waxay ka dambeeyey 90-meeyadii ayna waayeen dowlad iyo dal ay ku nagaadaan. Waxay da'yartu doorbideen in ay dunida ka raadsadaan nolol iyo mustaqbal. Bal ila eega wiilkan lagu magacaabo Injineer Maxamed Axmed Cusmaan. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii mar naftooda khatarta u gelisay magafaha Liibiya ka tallaabida badda Mediterranean-ka ee Yemen iyo Sacuudiga si uu dalka Sacuudiga ugu helo nolol qurux badan.
Waad dareemi kartaa hadda waqtigii dagaalaha nin walba tahriib iyo meel buu ku dhici jiray. Alxamdulilah, hadeertaa marka aan soo noqdanay waxaan noqday nin injineer ah. Sharaxaad yar haddaan kaa siiyo, waxaan aaday waddanka Carbeed, Sacuudi Carabiya. Alxamdulilah, waxaan waqtigaas dhallinyarnimo ahaan nuu qaadatay oon waddankeena nin walba waddankiisa wuu jecel yahay, laakiin markaas waxaan ugu kalifi ka shaqa la'aan iyo waqtigaas oo dhibaatada jirtay. Wallaahi markaas waad dareemi kartaa, waxaan iska ahay waqtigaas kuuk ayaan ahay. Wallaahi ayadoo aan kuukaas aan ahay ayaan dareemay in mar walbo ay wanaagsan tahay jikada ama sidii jikooyinka oo kaleentay ayaan noqday injineer waqtigaas oo isku filan.
Intaas kadib farsamayaqaan Maxamed Axmed Cusmaan waxa uu dib ugu soo laabtay waddankiisa, waxa uuna bilaabay in uu la yimaado hal abuur iyo farsamo cusub oo ah sameynta iyo nashqadeynta burjikooyinka Jiksom, isaga oo adeegsanaya maskaxdiisa iyo qalab u fududeynaya soo saarista burjikooyinkani.
Horta injineernimadan horta waa runtii alxamdulilah ka fikrad ahaan waa fikradooyin badan oo laisku darsaday. Maasha Allah, ninka oo injineer markaas ugu fiican aniga ayaan ka noqday. Runtii waa liigu caabiyey. Sidiisba horta qof walba arday ah wuxuu isku beddelaa inuu macalin noqdo. Alxamdulilah, maantan Muqdisho waxaan ku sameynaa ama dalkeena Soomaaliya jikooyin oo magaciisa la dhahay Jikasom. Jikadaasoo ka kooban tahay bir iyo suuf lagu talagalay original. Kuma dhihin suufafka lagu seexdo, waxaan ku dhahay suuf original oon dibadda laga keeno ayaan ku sameynaa. Alxamdulilah, shalay iyo maanta horta laba ayay kala tahay. Shalay haddii waddanka oo aan dhibaatadaas oo laay kala cararay, markii dalka ee wanaagsanaatane, alxamdulilah, injineerkaas aan runtii telefishinka aa ka daawanaysiin ayaan noqonay. Alxamdulilah, haddeertaanna waxaan hubnaa qof walbo intaasoo kun oo jikooyin hadda oo soo dalbadano diyaar ayaan u nahnay.
Farsamayaqaan Maxamed Axmed Cusmaan waxa uu leeyahay TikTok-gani oo uu ku soo bandhigo hal abuurkiisa iyo farsamadiisa, isaga oo dadka Soomaaliyeed u sheegaya wax soo saarkiisa.
Alaabaha aan ku sameyno waxay yihiin bir oo stainless ayaa la dhahaa. Birta ayaa dhowr ayay kala yihiin. Bir waxaa jirta haddii biyaha lagu shubo oo daxlaysanayo ama miriraayo. Birna haddaa biyo aa ku shubtid ama dhowr sano hadduu biyo ku dhex jira xataa aan daxlaysanayn. Ilaan waa dareemi kartaa, biyaha sidiisa cusbada ayaa wax daxlayso. Biyahana sidiisa haddee yacni cusbo ee leedahay, yacni way ku khasban tahay inay daxlaysato. Marka ka bir ahaan waxaan ka xulnay markii digsiga oo karkaraayo oo kaleete waxaa jirto maraq oo cusbo la'aan runtii dalka Soomaaliya laguma sameeyo. Maraqaas cusbada lagu shubaayo haddee yacni si fiican ee u badbado ee jikadeenna ee gaarto, Lagama yaabo in ay daxlaysto. Jikooyinka aan soo saarno birta waan ka fiirinaa oo suufufka aan ka fiirinaa. Alxamdulilah, Muqdisho maanta dadka aan oo jikooyinka oo soo saaro runtii anaga ayaan noqonay. Dad badan oo waxaan aragnaa oo jikooyin oo kuwa dibadda laga keenaan oo dayactiraan. Annaga laakiin ma dayactirno, waxaan soo saarnaa jikooyin original ah. Jikooyinka oo aan dayactireenna waxay noqonaysaa kuwa waqtigaas magaceen ay ku qoran yihiin oo magaca Jikasom la dhahay. Wallaahi alxamdulilah, shaqo walba oo ay bilaabanayso horta caqabad way jirtaa. Qofaa yacni oon usoo maxaa lalahay, qofaan oo usoo maxaa lalahay oo juhdi oo shaqadiis aan usoo gelinin, ma fahanti? Horta kuma dheefsanayo. Alxamdulilah, juhdi waan soo gelinay intaasoo muddo ayaan alxamdulilah aan daba soconay in jikooyinka aan soo saarno. Waqti xadarkan waan soo saarnay, waan naga iibsadaan, waan na soo wacaan. Runtii waxaan aragnaa ilaa iyo habeenkii 9 saac in hurdada xataa aan waayno oo daqiiqad walba ay na soo wacaan, sida dumarka oo kaleente ayaa ilaan waa shaqooyinkooda, ayaga ayaa ka shaqeeyaan jikada, ayaga ayaa na soo wacaan. Alxamdulilah, iyo bajaajla u soo dirsadaan ama atoorahooda oo kaleente ama nimankooda u soo dirsadaan. Alxamdulilah, wayna u imaadaan, waa naga iibiyaan, waa naga iibsadaan, sidii dhallinyarta oo kaleente ama gabdhaha iskuulka dhigto iyo kuwaan la qaban iyo kuwa gorobada adi intaba waynaga iibsadaan.
Ugu dambeyn, adiga daawade, maxaad ugu yeertaa tumaalada iyo farsamayaqaanada dalkeena? Maxayse ka mudan yihiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed? Qaybta hoose ee fariimaha inoogu dhaaf.
Bulshadeena oo runtii 100% aad aad noogu jecel oo jikooyinka mar walba naga soo iibsadaan, aan abaalkooda runtii wax lagu soo koobi kareen ilaan waxay dareemsan yihiin in mar walbo waxyaalaha dalka lagu sameeyo siday u jecel yihiin ayaa ilaa ay haddeertaan aan dareensanahay. Ilaan waxa walaalkooda sameynaya wuxuu yahay waa wax aad aad u wanaagsan oo yacni oo biri xataa oo yacni oo ku ceeboobi karo, laakiin wax dibadda laga keenaya yaa ku ceeboobaya? Cid ku ceeboobays male, ilaan qofkii waddan ajnabi waay maasaa kala jecel. Laakiin aniga jikooyinka aan soo saaro maanta haddii ay xun yihiin, runtii feeska waxa ag yaala oo kaamera laga fiirsanaya ani waay, ani ayaan ku ceebo waay.
Cusmaan Xasan Mukama, Raadiyaha iyo TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.